Waxaa keenay aniga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug afkooda, hore dhac weeye. Xilligii qaraxu dhacayaa hal saac laga joogaa, intii laga gaari karaya intaan ahayd, kii kalena wayse soo daba joogaa iyo noocyadiisa kala duwan. Ciidamada waxaan rabaa inaan idhaa hay'ad kastoo ay yihiin waa idin garab taagannahay, tuftannada iyo taladannada iyo tigaadannadu way idinla jirtaa. Shaaribada ka maroojiya wax allaale wixii Al-Shabaab la xiriira. Waana mahadsantihin.
Intii naloogu talagalay aan qabannay. Waa u mahad celinaynaa runtii geesiyaashii saakay hawshaas fashiliyey, iyadoo aysa caasimadda wixii lala damacsanaa aysa soo gaarin bannaanka ku fashiliyey. Aadan ugu mahad celinaynaa. Annaga saraakiisha ee derajada wadana ee naloo diray hawsha naloo dhiibayna waxaan u diyaarsannahay mar walba inaanaan askarta iska hormarine, annagoo aan isu dhigna qaraxa. Sida aad arkaysiin, askarigu ma dhiiran karo haddaan taliyihiisu dhiiran. Askartu waxay ku dhiiranaya waa in taliyuhu dhiirado.
Tan waxay markhaati ka tahay sidii loo maamuusay kuwii hore oo fashiliyey qaraxyadii hore, kuwaanna waxay dhiirigelin u noqon doontaa kuwa dambe. Geesiyaasha ciidanka iyo askartana waxaan leenahay meesha ka sii wada, ama siyaasi ahaado ama ganacsade ahaado ama maamul kale ahaado ama dhaqan ahaadee, waan garab taagannahay.
Waxaan rabaa inaan odagan iyo odayaasha kale oo la socda suldaanka inaan u mahad celiyo iyo meesha ay ka soo qaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u guddoomoon u qabto hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda oo saakii hawshaan runtii iyagu si gaara ula baashiray ciidamada ka jooga caasimadda inay maanta geelaan ku qadeeyaan. Waa farxaddii iyo abaalmarintii iyo mudnaanshahoodii intaan ma ahan, laakiin hor u dhaceedii waay. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waa mahadsantihiin. Dadkana waxaad ku leedihiin iyo dalka abaalmarin gaar ah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Reer Galmudug haddeeray seefta galka kala baxeen, waxay bilaabeen sidii nabadoonku sheegay qaraxa. Soomaalidu waa ka carartahay haddaan reer Galmudug inaan isku dhigno, saasaan annagana noo ballana haddii Ilaahay qadaro. Qaraxa inaan isku dhigno haddii Ilaahay qadaro, inaan la dirirno. Bulshada reer Galmudugna waxaan u sheegaynaa Shabaab waa dhintay. Waxaa hadda ay wadaana waa rafasho. Neefka xoolaha marka la bireeyo waa raftaa, dadka la jooga dhiiggu ku sayriyaa. Marka Shabaab waa dhintay, waa la gowracay. Waxa hadda uu wadaana waa rafashadii ugu dambeysay.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ciidamadii geesiyaasha ahay ee howlgalkan saraakiishooda noo sheegi doonta ka qayb ahaa in sidii goobihii kale ee hadda kahor kulamada noocaan ama dagaalada noocaan ka dhici jireen in dhammaantood min hal darajo la dalacsiiyo. Waxaan sidoo kale aan ka codsanayaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranka iyo kuwa Galmudugna ciidamadii geesiyaasha ahay ee saakay ka halkan ka howlgalay oo sida haddaba aad ujeedaan geelaan hordhac loo keenay in maamuus ka weyn midka hadda geelaan aan maanta annaga sida hordhaca aan u soo diyaarinay maamuus ka weyn in loo sameeyo, dhiirigelin in loo sameeyo, dalacsiinta iyo gaadiidka ay ku howlgalayaan. Waa ujeedaan gaadiidka maanta lagu dhigay waa gaadiidka ku howlgalayaan, gaar ahaan caasimadda Galmudug ciidamadii ka howlgalayay gaadiidkooda waa gaadiidkii booliska waxa waa isku dhigay gaariga. Marka waxaan rabnaa in gaadiid iyo dalacsiinta madaxweynaha ka codsanayna.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.